Sannadu markay ahayd 1085-tii miilaadiga, waxaa gacanta muslimiinta ka baxday imaaradii la odhan jiray Dulaydilah, oo runtii ahayd mid ka mid ah imaaradihii ugu muhiimsanaa ee Andalus, halka maanta loo yaqaan Spain. Kadib xisaar ama cunaqabatayn qaadatay 9 bilood, taasoo sababtay in muslimiintii ku noolaa imaaradaas ay dilooto gaajo iyo macaluul ilaa ay ka gaadhay in ay cunaan cayayaanka iyo bisadaha iyo caleemaha geedaha. Kadib markii ciidankii Spain ee qabsaday soo galeen ayay weydiiyeen dadkii, maxaa idinku kalifay inaad sidan oo dhan ugu adkaysataan gaajada iyo macaluusha? Waxay dhaheen dadkii, waxaan gurmad iyo gargaar ka sugaynay boqorrada imaaradaha kale, maadaama ay xilligaas Andalus u qaybsanayd imaarado badan. Ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka watay inta qoslay ayuu dhahay, miyaydan ogeyn in ay nala kiin cunaqabataynayeen, weliba ay hadiyado nagu qarqiyeen, jisyadana fadhiga ay noogu keenayeen iyagoo u cabsi qaba kuraasta ay ku fadhiyaan? Shalay maanta u ekaa.